Waa tahay Naasirow, xafiiskan waxa uu ka mid yahay xafiiska, waa xafiiska sharciyeynta waraaqaha ee légalisation ee ku yaala districtge. Waa xafiisyada marka aad tegtid aad aragtid dad fara badan oo queue ku jira ayuu ka mid ahaa. Run ahaan wixii hadda yar aan soo arkaynay wax ka duwan baan iminkaan arkaynay. Waxaan arkaynay xafiiskii uu isbedelay run ahaan oo queue-gii uu jirin oo dadku sidii loogu talagalay warqadaha u qaataan. Waxaan arkaynay in nidaamkii uu isbedelay, nidaamkii ahaa in qofka 1100 faran laga qaado iyada oo ay saarnayd lacag iyadu sharci darna oo qofka aanu ku jirin. Haddaba taasi waxaa ka muuqata in amarkii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu bixiyey, isagoo uu ku celcelinaya madaxweynaha jamhuuriyaddu, in mar kale dib loo qaatay oo madaxda xafiisyadu ay soo saaraan iyaku qaraaro iyaku wax ka qabanaya. Maahayn run ahaan xafiiskaasi keliya, balse haddaan nahay raadioga iyo telefisonka Jabuuti iyo amarka uu madaxweynuhu bixiyeyba waxa uu khuseeya xafiis walba oo bulshada reer Jabuuti ay u baahan tahay iyadu in ay tagto oo adeeg ay uga baahan tahay. Run ahaan Naasir, kaasi ayaa aan maanta tagnay. Waad aragtaa xafiisyada dowladda marka aad tagtid in qayb ka mid a soo dhaweyn aad la kulmin, sidoo kalena dadku ay hawshooda ay ugu fushin. Arrimahaasi maxaa keena ayaa la odhan karaya?
Mustafa, sidaad imika u arkaysay waxa weeyaan, waad arkaysay intii qaraarka madaxweynaha, madaxweynuhu qaraar buu soo saaray in dadka loo adeego oo sida ugu wanaagsan dadka loogu adeego, balse taasi dadku waa ay may dhegeysan. Marka marka xigta waxaad arkaysaa iminka sawirada aan soo qaadnay laba ayay kala yihiin. Mid golaha raadiyoga iyo telefishinku si qarsoodi oo uu soo qaaday oo waxaad arkaysay gabadh ku dacweynaysaba sida ay meesha iyadoo ay leedahayba qaraaro iska soo saaratay oo lacag bilaarisiya qaadaysa intay doontana noqoto. Waxaad arkaysaa halkan ka muuqatay 100 faran. Marka gabadha waxa ay ku andacoonaysaa markan in ay qofkan wax ka qaadanayaba uu isagu badow yahay, uu waxbaba la socon. Kadib marka waxaad arkaysaa inuu sharci meeshaasi yimiday oo sidaan sheegnayba uu ka dhawaajiyey wasiirka miisaaniyadda Boode Roble, Boode Axmed Roble, sida uu sheegay kalfadhigii ugu dambeeyey ee wasiirada madaxweynuhu waxa uu Mustafaw ku nuuxnuuxsaday, uu ku hadlay in dadka reer Jabuuti ee weliba sida aqlabiyadda 80% in ka badan buu maanta kusoo baxay madaxweynuhu. Haddii aan xusno Mustafaw, waxa uu ku dhawaaqay, uu ka hadlay, weliba ku nuuxnuuxsaday in sida ugu suuban loogu adeego. Marka arrintaana qaraar ayuu ka soo saaray. Sidaan iminka arkaynay shaqaalaha odaygan waxaad arkaysay waxa uu kuu sheegayey inuu madaxweynuhu u damqaday shicibka reer Jabuuti, uu markaa qaraar ka soo saaray buu ad arkaysay. Waxaa kaloo arkaysaa Mustafaw in chef service-ka cusub uu meeshan joogo oo nin yar oo masuula uu kuu sheegayay waan cusubahay kulahaa. Waxaad Mustafa arkaysay in meeshan uu kees ku yaalay markii hore oo lacag lagu ururinayey, sida iminka inanka hor dul jooga lacag ayuu bixinayaa. Markan dambe sawirkan dambe isagu adeecadda ay kusoo war doonatay waxaa kaaga muuqata Mustafaw in wax lacag oo halkaasi lagu bixinayo haba yaraatee aanay jirin, oo bes gabadhii lacagta qaadaysay meeshii ay fadhiday gabadh kale ayaa fadhida oo iyadu shaabad unbay meeshan u fadhida. Marka mahaddaana waxaa iskale ay dadku u mahad celinaysa ad arkaysiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Margeele. Waxaan halkana ka ogeysiinaynaa dhammaan serviisyada iyo dalka dhammaantii in adeecadda ay haddiita qaraar haysato, sida agaasimuhuba uu noo sheegay in meel walba oo dhaliili ka jirto lasoo duubi doono, dadkan loo soo bandhigi doono, meeshii ay wanaag ka jiro iyo si qurux badan hawshada u socotana markaa lasoo bandhigayo. Wasaa Mustafa.
Naasir, waa sidaad sheegtay. Waxaan sidoo kale aan ka dhex arkaynay in wiil dhalinyara uu lahaa isagu talooyinka uu soo jeedinaya waxaa ka mid ahayd in warqadda tambarka loo doonto xafiiska Hotel Disampoga. Dad fara badan oo run ahaan ay garanayn ayuu yidhi goobtuu ku yaallo ee uu jeclaan lahaa in loo soo dhaweeyo oo xafiiskan dhexdiisa taambarada la dhigo oo taambaradu ay dadka ka qaataan. Waxaad sidoo kale aad ka dhawaajisay in golaha raadioga amba agaasimka iyo shaqaalaha raadiogu, sida aan ogsoonnahay telefishinka Jabuuti waa meel ay iska dhex aragto bulshada reer Jabuuti, waana meel ay u baahan tahay bulshada reer Jabuuti in wixii ay u baahan yihiin ay ka dhex helaan. Agaasimka iyo shaqaaluhuba waxa ay ballan ku qaadi doonaan in amaradaasi madaxweynaha jamhuuriyadda uu bixiyey sida ugu habboon ay iyaku u fulini doonaan, bulshadana loo tusi doono in ummadda loo adeego. Waayo adeegu waxa uu saaran yahay marka laga yimaado amarka waa qofka shaqadiisa oo ah in qofku uu bulshada u shaqeeyo, mushaharna uu ku qaato, sidoo kalena qofka maalintaasi yimiday uu qaato warqadiisa sida ugu habboon. Gabagabadii Naasir, maxaad ku dari?
Mustafa, gabagabadii waxaan ku dari lahaa oon soo u sheegi lahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, talooyinkii uu soo jeediyey ay sidii loogu talagalay markaa uga dhaqan galeen xafiiskii aan soo marnay iyo xafiisyo kale oo aan soo bandhigi doono. Talooyinkii waa ay ka dhaqan galeen. Marka waxaan dadka ogeysiinaynaa in xafiisyada kale harayna in dadka sida loogu talagalay uu madaxweynuhu sheegayba in loogu adeego ayaan ku daraya.
Aad baad maadsan tahay, Naasir. Wadaba isku geeyo bulshada ayaad birooga u joogtahay, waa bulshada u adeeg ayaa ay ka dhigan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii War iyo Waano oon maantaasi qaybtaasi aan ku soo qaadanay, sidoo kale aan ballanay ku qaadayno inaan qaybo fara badan oo aada uga bogoni doontaanna aan soo qaadani doono. Intaasi ayaa uu ku dhan yahay. Waxaan gebi ahaan baa u mahad celinaynaa dadka iyaku nagala soo shaqeeyey in barnaamijkani sida ugu habboon uu u baxo. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan maalinta berri ku kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.